Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayna. Arrin yar oo mucjiso ah ayaan idiin wadaa. Arrinta mucjisada ah maxay tahay? Waxaa la yidhi gabar ayaa waxa ay kufsatay sodogeeda. Sodogeeda waxaan ka wadaa ninka iyada qaba aabbihiis ayay kufsatay ilaa uu ka geeriyoodo. Sababtu maxay tahay? Muuqaalka dhammayso, hana iga tegin, hana degdegin. Nin iyo waxaa isqabay gabar, si farxad leh oo qurux badan ayay u wada noolaayeen. Guriga waxaa joogay ninka qaba aabbihiis ayaa kula noolaa gabadha iyo wiilka. Guriga waxa uu iska ahaa si caadi ah, normal ayuu iska ahaa. Aabbaha waxa uu jiray sanadka sideetameedyada ama 78, 75 meelahaas ayuu jiray odayga oo sodogeeda ah gabadha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha waxaa u soo baxay gabadha aan iri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ninka gabadha qabay u soo baxay shaqo bannaanka ah. Waxaa loo sheegay inuu helay shaqo oo ay tahay muhiim inuu shaqadaasi aado. Ninkii waa uu isdiyaariyey, safar ayuu isku diyaariyey, alaabihiisuu xirxirtay, waa uu baxay oo safarkiisa ayuu iska aaday, shaqo uu halkaasi ka helay. Gurigii waxaa joogo xaaskiisa. Xaaskiisa waxa uu kala dardaarmay aabbihiis oo uu ku yidhi, museyga aabbahayga waa u jeedaa, waa nin oday ah oo da ah, waxaan rabaa in aad si wanaagsan u xanaanaysid oo aad ilaaliso. Adiga gabadha aa qabtid kama shakinaysid, haddii uu ahaan lahaa walaalkiis camal ama hadduu ahaan lahaa wiil wax isku yihiin ama nin kaleeta, waa laga yaabay inuu shaki galo, laakiin aabbihiis kama usan shakin oo ismuusan dhihin xaaskaaga ayaa wax qaldan samayn doonto ama aabbaha ayaa si qaldan wax u samayn doona. Adiga yaan war idinku daalinin, dardaaran fiican ayuu waxa uu siiyey xaaskiisa. Aabbihii sidoo kale waxa uu yidhi, adiga ayaa ah guriga mas-uulka aabba ee xaaskaygana kor kala soco, gurigana de waa halkaas, aniga safar shaqo ayaan aadayaa, in muddana waa maran doonaa. Marxabeen kadib ninkii guriga lahaa safar ayuu aaday, gabadhii iyo sodogeedii ayaa guriga kusoo wada haray. Muddo markii la wada joogay, gabadhii damac waxaa galay oo waali ah oo u galay sodogeeda in ay kufsato. Sodog waa 80 jir, asaga waxma damci karo, naag iyo waxaas tabar uma haayo. Midda labaad, gabadhiisa, wiilkiisa gabadha uu qabo hami uu ku damco isagu ma lahan. Gabadhi waxa ay bilowday odaygii inay ku sameyso kufsi, kaas oo ah inay aada awood u isticmaasho odaygii ay kufsato, odaygii ay wax tabartiisa ka weyn ay ku sameyso. Ugu dambeyn odaygii waa uu geeriyooday oo kufsigaas dartiis ayuu u geeriyooday. Waxaa la is yidhi wiilkii waa uu imaaday markii loo sheegay aabihiis inuu geeriyooday. Waxay is dhaheen wana xanuun ayaa kusoo booday oo sidaas ayuu u geeriyooday, maadaama uu yahay nin oday ah oo da ah. Balse layskama yeelin oo waxaa la sameeyey baaritaan. Baaritaankii markii la sameeyo, dhakhtarkii la geeyo oo si fiican loo baaray dhibaatada meesha ka imaaday, waxaa la ogaaday ninkan odayga ah in uusan u geeriyoonin wax la yiraahdo wana xanuun ee uu u geeriyooday biyo deg deg fara badan, kufsi inuu u geeriyooday. Kufsigii markii la baaray waxaa la sheegay inuu u geeriyooday odaygan oo wax dhowr jeer biyo baxay, dhowr jeer ayay biyihii ka baxeen oo ka yimaadeen, sidaas uu xamili waayey. Ilaan awalba wuxuu ahaa qof iska mariid ah oo iska daciif ah. Biyihii badnaa mar ka baxeen ka baxeen, tabartii ayaa ka dhammaatay, enerjiga ayaa ka dhammaaday, sidaas ayuu ku geeriyooday ayaa la yidhi. Isweydiin fara badan kadib waxaa la yidhi, sidee ku dhici kartaa odaygan inuu biyihii saas noqdaan, uu galmadan farada badan uu sameeyo, maxaa u sababe? Xaaskii ayaa la raadiyey oo guriga joogtay, waa la keenay. Sababta iyo ujeeddada oo odaygaani sidan ugu dhacday ayaa la weydiiyey. Iswaraysi ka bacdi waxa ay sheegtay inay iyada u sabab tahay oo ay odaygaani kufsi saa'id u geysatay oo ay sax ku samaysay. Markii la weydiiyo oo la yidhaahdo sababta maxay tahay adiga oo lagu qaba aad ninkan sidan ugu samaysay, arrinta la yaabka leh oo ay samaysay waxa ay tahay.
Naagtii meeshii laga sugayo wax kale waxay iska soo jartay: aniga odagayga waa uu i qancin waayey, waa uu ii buuxin waayey booskii raganimo ee naagta lagu qancin lahaa ayuu ii buuxin waayey. Sidaas ayaa waxa ay keentay in aan ninkaani ku sameeyo arrintan foosha xun. Innaa lilaah. Adiga muuqaalka hadda daawanayo, gabadhaasi haddii uu ninkeeda uu qancin waayey, ma waxay ahayd inay xalka la raadsato, mise waxay ahayd odaygan asagaba tiisa ka dhammaatay inay arrintaani kula kacdo? Commentiga inoogu reeb fariintaada, waa inoo muhiim. Sidoo kaleeto share, like, commenty, xasinimada daal. Waxaan haddaad share gelaysa ama meel dheer aad gelisid, waxba kaama go'ayo, lacag lagaama rabo. Intaas annaga muhiim bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinaba meel kasta aad joogtaan. Mac salaama.